Cabtaa dee haa, waa jajaban. Haddaanay jajaban ahayn, miyay joogi, miyay samayn lahayd waxan? Naayaa, ma makhraatibaad ka ahayd meeshuu ku gubayey, meeshiisa ku gubaysaad makhraati ka ahayd oo taagnay? Naaya, inanta yar xaqeedii baa la daayay. Inanta yar xaqeedii, xaq bay raadisaa 24 hours. Waa naag xaq raadisaa, shilimay raadisaa. Sacad Musoo maxaa siisaan? Xaq bay raadisaa inanta yar xaqeedii, xaqeedii, xaqeedee, xaqeedee. Inantu aabihii hooyihii family bay leedahay, inankuna aabihii hooyihii family bay leedahay. Haddii xaq kala qaadanayaan iyo haddaanay xaq kala qaadanaynba, waa dad family leh. Maxaa kaa qaldan? Talabaad, wadan sharcile bay joogaan oo dowlad bay leeyihiin. Maxaa adiga ku dhex cararsiiyey? Xaasidad ibni xaasidad. Inankaasi wuuba dhinto, tiisii baa dhammaatay, guys. Oo yacniga qofka bini-aadanka haddee saacadiisa ma dhaafo. Wallaahi anigu waxaan ahaa dadka aada uga xumaaday inuu gabadh gubo. Hadda ma garanaysaa? Inantahayr waan ka xumaada. Ilaahay ha u boogadhayo, waa miskiinad, waa ina yar waxaan ku dhibaatoon. Dabkana in adeer markuu kugu dhego, iska daa wax kale, markaad shay dabku saaranaad saa u qabato, halkaa gacanta kaa gubad, saa ula boodaa, hala gubtay. Waabase kaasoo jidhkaagii oo dhan lagu shubay oo jidhkaagii waxaan kuhi lagu dhajiyey, waa jahanabo yar. Hadda ma garanaysaa? Sideeda banaanba waxa layidhi dabku waa hadh, waa hadh baa layidhi, hadh cadaabta laga soo qaaday weeyaan. Hadhka maaragtay, hadhkii weeye baa layidhi. Ma aha xataa naartii, waa hadhkii baa layidhi, hadhkiisi weeye. Hadda ma garanaysaa? Marka wallaahi aad baan uga xumaaday iyo bilaahi iyo talaahi qof miskiina inuu inan gubo. Laakiin in adeer isagiina maanta tagiyoo dhimay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo adduunkii kaba boqool. Hadda ma garanaysaa? Kumana dambaabi karno, ma odhan karno isagaa gubay, iyadaa gubtay. Labada midna iyadoo kacda oo hadasha unba sheegi karta. Hadda ma garanaysaa? Iyo wixii goobjoog ahaa ee la joogay markay gubanayeen dad kale. Hadda ma garanaysaa? Wixii nadartu ahaa ilaa walaa malaa'ig baa garbaheena saarane oo labadeennaa garabba malaa'ig saaran tahay, moogta? Malaa'igtu midna waxay qoraysaa khaladka, midna saxday qoraysaa. Yacniga wixii meeshaa joogay ee taagnaa markay labada qof gubanayeen unbaa inoo caddayn kara inuu isagu gubay iyo in iyadu gubtay iyo in belo kale gubtay labada qof. Hadda ma garanaysaa? Saa darteed dhibaatada meesha taal markaa waxay tahay reality, xaasidnimada shayga la yidhaahdaa ma wanaagsana. Xaasid maaya aflax baa leeyahay, hadduu aflaxona horumar ma gaadho. Naagtani labada qofba inay muudhmuudheen way ogeyd, labada qofba inay gubteen way ogeyd, labada qofba inay sakaraad yihiin way ogeyd. Tawubay soo tiri, qolbay soo dilaacsatay. Isagu ma guban, isagu waxba ma qabo, isagu intan yar buu ka gubtay iyo gacmaha meelaha, waa 10%, iyadu waa 95%, way dhibaataysan tahay, isagaa ololiyey, baasiinka afkuu kasii jaray. Bal beenahay samaysay baan idiin sheegaya. Caagad baasiinuu sii iibsaday, afka horuu kasii gooyey, timuhuu kaga soo shubay, wejigeeda iyo dhulkan timahaa gubay, dab buu saa u raaciyey. Run baynuu qaadanay. Alla waa runeey, alla gabadh buu gubayey, alla hoognayey, alla ninku xaasisanayey, jaqaaq waqaaqdaasaynu wada gurna. Walaal, ninkiibaa qadartii u dhammaato tegay oyna macasalaameeyo, yiri: "Walaal, haddaan wax gubay, haddii kaleba anigu boqoola Ilaahay agtiisaan aaday." Hadda ma garanaysaa? Meeshaana waa la wada tegayaa oo lagu soo wada socdaa. Haddaan anigu gubay gabadha iyo hadday kaleba, teg ninkaasi boqol. Maxaa u diiday intay soo fadhiisato inay ku tiraahdo: "Waaryaadhaheen, aniga khalad baa hadalka lii fahansiiyey, ilma adeerayaalow, sidaa bahashu may ahayne, bahashu sidaasay ahayde. Dee niyow khalad ha ii fahminine." Dee waka waaba kusii indhacadahayba naxalaabiin kuyaale dhileeyo. Anigu dee waan idin helayaa, naagihiina caytamaya reer gadhan gadagade. Nayaa, nayaa, afweyn, doqon, caanyo, siiro, xanuun reer baa kugu dhacay. Laakiin waxaad ogaataa, annagu anaa Habar Yoonis ka dhashayo, Sacad Muuse waa tolkay, ceeb iyo cay midnaba ma laha. Haddaan caawa Sacad Muuse soo babiyana, heedhee, waan la kaftamaaye.
Kaftamo saqajaamadii hadda ma garata, laakiin adigu xanuun baa ku haya, cuqdad baa ku haysa, cudur baa kugu dhacay, qalbadaa ku taagan, naag xanuunsanaysaa ta. Naagtaa dad iyagu shalay israbay oo isdoonayay oo isjeclaa ka dhex aragtay qabyaalada baa ta, qabyaalad baad ka dhex aragta, waad ka dhex aragta. Nacalaabahay halkaad ka timi ba ku yaal reer nin iyo naag shalay iyagu israbay baad bahasha ka dhex aragta. Haa, halkaas halkaas, haa, orodaysa soo nadiifi oo milix iyo saabuun iyo taydh iyo jaafeer iyo bisbaas case qaado oo intaad isku qooshatay cab, calooshu nadiifa ku noqotee, cuqdad nafsigu ha kaa baxee iyo xanuunka iyo cudurka ku hayaa baalay qurunta. Khas calaykum. Inantaa yarna waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, Ilaahay jidhkaagii oo kale ha kugu soo celiyo. War inantaasi haddii nabaradeedu aanay hoos jirin amase faamiligeedii qayb ka mida i daawanayso, halkan qish baan idiinka sheegayaa. Dadka gubtay la mariyo ama dadka dabka ku dhacay si aanay hadhowto dhidhu yeelan. Eeg, jidhkeena marka dabku ku dhaco dhidh bay yeeshaa. Soo ma taqaaniin dhidhka? Dhidhka soo ma taqaanin? Dhidhka xanuunku markuu dabku baskado qofka dhidhka ku hadhaa soo ma taqaaniin? Ee sunta dabka ku reebto ma taqaanaan? Qofku markuu ka kaco ee uu baskado jidhkiisa meelo ka mid ah kaduudma oo dhidh bay yeeshaan. Inantaasi aanay dhidhu yeelan, Ilaahay horta ha u boogadhayo, caafimaad sareecanana Allaha siiyo. Ilaahay waxaan kurteeda kama dhigo, Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin waxaad samaynaysaan malabka, waa inaad malabka loo ogaataa. Malabku waa dawo. Malabka iyo saliid naarajiinta waa dawo. Qof kasta, qof xatuu kaa gubtay xataa tijaabi, malabku waa dawo. Anaa arkay hablo gubtay oo lagu daweeyey, ma garateen? Malabku waa dawo. Xataa qofku dhidh ma yeesho, xataa jidhkiisu isma bedelo, xataa beri inaad gubatay lagaama dareemayo hadhowto. Jidhkaaga caadi liishadaasaa kuusoo baxaysa, jidhkaagii caadiga ahaa nadiifta ahaa ee aad lahayd ayaa kuusoo noqonaya, ma garateen? Malabkuna ha noqdo malab saafiya, malab sonkor sonkor iyo bele laga sameeyey maaha. Waa malabkeena shinida caadiga ahay samaysa ee saafiga baan ka hadlaya. Yacniga iyo saliid naarajiinta. Saliid naarajiintana waxaad samaynaysaa, waxay ka ilaalisaa dhidhka, qalaylkay ka ilaalisaa dhulka uu ka gubto qofku. Marka inantaa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo, Ilaahay sidaadii hore jidhkaaga ha ka dhigo, Ilaahay ha ku caafiyo. Wacalaykum salaam ayaan inaadeer. Ilaahay ha ku caafiyo. Inankaana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay maxaan ku dhahdaayey janna farduusaha ku geeyey ahaatay oo taadii dhammaataye. Ilaahay su-aalaha sakaraadkii dhaaftaye, Ilaahay su-aalaha kuu dhib yareeyo. Rabbiga weyne casaawajalaahi baan ka rajeynaya inuu Ilaahay su-aalaha kuu dhib yareeyo, because inantu hadalkeedii eeg Soomaaliyay, inanta markay sariirta saarantahay la qaadayo ee la sido. Inanta marka la sido ay sariirta saarantay leedahay hay taabanina, kelmad bay leedahay. Hadda fidyada dib ugu noqda, ninkaygii eega bay leedahay, ninkaygii eega, war ninkaygii eega, war ninkaygii eega, war ninkii eega bay leedahay. Soo ma ogtin horta? Macnaha labada qof, laba qof oo iyagu iskugu talagalay inay iskubaan miyay ahayd? Walaalayaalow, anu waan yaabaybe. Anuu mayaga joos garaystay tolow, mayaga doortay inay iskubaan? Yaa isuga, bal isuga, mayagaa doortay inay iskubaan tolow? Wallaahi iyagaa doortay baa laga yaabaa, ma garateen? War isagiina dhimay, iyadiina maanta waa tabcaan. Ilaahay ha caafiyo waynu leenaha. Laakiin anigu waxaan ka yaabay nini gubay, anigu ma banxeene, nini gubay oo dab igu dhajiyey. Hadda hadalkaa si fiican usoo dhageysta. Nini gubay oo dab igu dhajiyey oo naftaydii ii qoonsaday Iigu talagalayba inaan karkaarka weydaarto. Anigu maba u naxeenba, Ilaahay bay tiisa tahee. Anoo halcanayo gubtay uma naxeen, wallaahi bilaahi. Laakiin gabadha wiilka waa u naxaysaa. Waxay leedahay, "Ninkaygii eega," bay leedahay, "ninkaygii eega." Hadalka soo adunku hadalkii laga duubay ee marka la sido ee birta lagu sido, hadalkii laga duubay soo dib u soo baadha idinku. Mise aniga walaa si kale u fahmay? Walaahi bilaahi talaahi ma fahmin. Marka Ilaahay casaawajallaa baynuu baryeynaa iyadana inuu Ilaahay caafiyo. Xaasidad weeye naagtaa gadidbilina, xaasidad qalbadu madowdahay oo cuqdadi hayso, reer iyo qabiil ka dhex arkaysa inankaa yara miskiinkaabay ahayd. Cuqdadii ku qaaday kuma dhigto xaasidadii. Ximaarad afdheer nacallaa waxaa tahay ku yaal. Alla naagtu xaasidsanaa, alla naagtu xaasidsanaa. Way isweyday moogti, beryaha iyo beryahaabay isweydo, TikToktii iska weyday, ila meelahaasi kasoo nacnacliin jirtay. Kabacdi waxay istiri saad saaxaddii ugu soo noqotaa iyo jaaniskii saqajaamad xunuuraysa. Markaasay meelaan laga baadhin ka baadha iyo meelaan la tegin. Khas calaykum, faa'iide faa'iidadeed malid. Nacallaa waxaa tahay ku yaala hore wax dhimatay. Waa ka naxay walaahi bilaa. Yacniga eeg, waa tane, eeg, dhegeysta.
Adduunyo camal baaba layga dhigtayba, 150 video baaba layga soo samaystayba. Waxaan doonayaa inaan hal mid ilaa dad kale qabiil bay ayaa biyodhigo, qabiil bay dulmiga dadka hooyadiin siilkeeda iyo dulmiga boosa dhilooyo dulmi miyaanay ahayn inanteera gurigeedii loogu tegay nolosha la dhaafiyana. Sheeg kitaabka sheegay qofka isagu isguba, qof kalena gubay inuu Ilaahay akhriya adduunka toona ku dhaafayo.
Sheeg kitaabka sheegay, sheeg kitaabka sheegay. Adiga inaad qabyaalad ku difaacdo inan yaroo, inan yar iyo inan yaroo isjeclaa. Nayaa naa, sheeg kitaabka sheegay dee, sheeg, sheeg kitaabka sheegay. Hadduu gubay len isaga iyadaa wadwadatay oo rabtay oo jeclayde oo wadwadan jirtay. Yaa hadduu lacalaa gubayba oo isagu gurigeedii ugu tegay, maxay uga furtay albaabka? Soo ninka may baloo garayn? Soo meel walba baloo kagamay xidhin? Soo ninka waddo kamay marin? Gurigeedii buu ugu tegay, maxay albaabka uga furta? Maxay ugu dhegeysan weyday? Waa qadar, qadar. Nayaa dadka iyagaa shalay dadkan iswatay, haddeera qadartaa isku sababtay. Hadduu isagu gubay iyo haddii iyadu waxaan kuuri gubtay iyo haddii belo kale labadoodaba gubtay, Allaahu yaclam, anigu ma sheegi karo. Laakiin adiguba hal dhimatay baa tahay. TikTokna waad iska dhex weyday, dabaadna waxaad istiri ninkan iyo gabadhanaad kusoo shaacbixi karaysa. Haa, intaasaad istiri waad kusoo dhex shaacbixi karaysaa baad istiri, laakiin kuma soo shaacbaxaysidoo lagu arag inaad bahal qurunto qabyaaladu lugeynaysa tahay. Ummadii baa ku aragtay. Iska daa Isaaqiye, iska daa reershi Isxaaqe, ummadii kale ee Dir iyo Daarood, Digil iyo Mudhufle ayaa ku aragtay bahal dhimatay oo qabyaaladu biyo dhigto, cuqdadii hayso, xanuunsanaysa inaad tahay oo caafimaadkuba ku yaryahay oo caloosha time ka buuxaan. Bahala intaa dhar laaleeg baa kugu yaala, intaasi ku laaleegin kuwa kugu yaala, bahala intaa laaleeg oo waxaan ku uri soohomay, soohomay oo soohomay oo waxaan ku uri gaastariig kugu kiciyey baa kugu yaala. Qoran weyn u geeya, gaadhsiiya aabbaha ayaalkaad ka timi boos. Inanta yarna waxba umaad qaban, waxna u qaban mayside, ummadeeda u ducaynaysaa ku dirin. Nacala aabaha ayaalkaad ka timi buu ku yaalay. Hooyadaayo hooyadeedba wasi qabxadii qabxadu ahaata ee sharmutadii caloosha weyn le, caanyihii caloosha ballaadhan lee, doqontii waareaadha u geeya naagtaas qajaamada ah. Naagtaasaa kusoo babisay. Balkaale aniga wax iga bedel. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba was gaadhsiiya dhilada dhiladu ahaatay ee saqajaamada ah, qurumada xune uraysa. Uf, anu waa necbahay wallaahi oo bilaahi oo tala oo dadkan shalay iyaga isdoortay ilmaadeerayaale, qadarkii baana isugu keenaya. Hadda isagii tagbey, iyadiina waxay sakaraadba weeyaani.
Maxay u kala hiilisaa? Maxayse kala hiilisaa? Maxay u kala abtirisaa? Maxayse kala abtirisaa? Su-aalaha kaa hor imaanayaa ha isku sixin adigu, aabbaha naclaa ku yaale. Uf.
Salaamu calaykum, Hodane.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Fiican tahay?
Wacanahan.
Alxamdulilah. Saaka waad cadhaysan tahay.
Ma cadhaysnin adeer, ma cadhaysni, kama soo hadlin anigu inankaa iyo inantaa iskubay, waan u duceeyey.
Wax laga hadlaba maaha in adeer, dad qadari ku dhacday oo midna dhintay midna sakaraad yaba, wax laga hadlaaba in loo duceeyo mooyaan.
Wallaahi waan u duceeyey, ma ahane kama soo hadlin, maalimihii hore xataa kama soo hadlin, waan u duceeyey.
Dadka wax walba wax ka dhex daya waxaa ka hadla, waxyaalaha qaar baan laga hadlin.
Laba qof oo shalayto iyagu iswatay haddeer qadartu isku sababtay, maxaabad ka wadwadaysaa ood ka caayayo mid ka bahalkeeni, labadiiba hulcee oo murux.
Ilaahay ka dhintayna ha u naxariisto, ka waxaan ku liidatana ha u boogadhayo. Ka hadalba maleba, waxyaalaha qaar lagama hadlo, wax walba lagama hadlaba.
Haa wallaahi bilaahi talaa.
Ilaahay baa qadarta, Ilaahay baa sidan u qoray labadoodaba, sidan Ilaahay baa u dooray, ma garanaysa?
Ilaahay baa u dooray oo uurka hooyadood xab iyo biyo maalintay ahaayeen baa la isu qoray inay iyagu sababsadaan.
Qofku waxa ku dhacaya ma doorto. Hadduu qofku waxa ku dhacaya dooranayo, wuu isbadbaadin lahaayo, isumuu dooreen waxun, waxunba isumuu dooreen qofku, ma garata?
Isuma dooreen. Xab iyo biyo maalintay caloosha hooyadeed gashay, isna caloosha hooyadii galay baa, maxaan ku dhahdaa, ayay la isu qoray inay iyagu isdilaan oo dab isku dhejiyaan.
Alla ta noolna ha u boogadhayo, ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo.
Aamiin, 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 aamiin. Anaga Ceergaabo xilligan dagaalka ku jirnay, Ceergaabo waxaa ka dhacday inan iyo inan baa, maxaan ku dhahdaa, inan baa inan jeclayd kowdhe. Kabacdi habeenkii dambe ku tiri waan ku jecel, midhaa mudday daba socoto, wuxuu ku tiri waan ku jecelaha. Wuxuu ku yidhi haddaad i jeceshahay, intuu baasiin soo gaday, baasiin intuu soo gaday oo uu leetara u keenay buu ku yidhi isgub haddaad i jeceshahay.
Wuu tijaabinayay.
Ugu shubtay bay isku dhejisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, salaamaad.
Dhimatay dee, isna jeelkuu ku jiraa. Maalin walba waxaanu nidhahnaa soo taag, hala saaro, isagaa sababay.
Mar hadduu isagu u keenay, wuu ka qayb qaatay dilkeeda, isagaaba qayb ka ahaa inay dhimato.
Isagaa soo iibiyeyba dee.
Ma isagaa waa isagoo dilay baa u dhigan tahayba.
Ahaa.
May wax waliba way dhacaano, dhallinyartuna iminka way waasheen, dhaqankiina walaal wuu sii lumayaa. Ilaahay in damboo ku dayatana haynaga hayo, ka dhintayna ha u naxariisto.
Dhalinyartu way waasheenoo, dhalinyartu malaha dabka waxayba moodayaan wax yaroo iska basiida malaha walaalay, dabkan waxayba u haystaanba waxaan lagu dhimanayn inuu yahayba.
May haddaad adduunkana isku cadaabto, tii Ilaahayna ku sugaysa, ka waranso xaalad adag.
Qofku waxa la yidhi sida uu isu dilo ayuu aakhiro ilaa iyo aakhir in laga gaadhayo qiyaamaha noqdaa.
Saasuu ahaanaya, haa.
Haddaad isdaldalto baa la yidhi, isdaldalkii baa kugu soconaya. Haddaad dab isku dhejisay, dabkii baa mar walba aad isku dhejinay. Haddaad wax kale isku samaysay, mindi isgelisay, mindidii baad isgeli. Yacniga waxaad isku samaysay dee naftaada aad ku samaysay, ku sababtay.
Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahu nacalin.
Marka
Addoonkaa maanta intuu ka kaco inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay ahayd isaguna, oo isagana Ilaahay uma qorin, saasuu u qoray inuu ku tagay, iyadana Ilaahay.
Ilaahay iyadana loo boogadhayo. Ilaahay waxaan ku yidhi caafimaad sareecana Ilaahay baynu uga rajaynaynaa inay ka kacdo.
Waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Wax walbana waxba lagama dayo, inagu waxba ka dayimayno. Waabaad ku dambaabaysaa dad waxyaalaha qaar wax ka daydo, adaa gafayaba, gafkuna ma fiicno.
Waxaaba laga dayaaba qof laba qof oo qadartii isugu timi oo shalayna iyagu iska keen rabay oo iska keen wadwatay oo iyagu isjeclaa, maantana
Aad iyo aad, maya, inankana hooyaa dhashay, inantana hooyaa dhashay, oo kuwii dhalay unbaa damqanaya.
Waxaa xanuunsanaya maanta guryihii wax la yidhi oohintu buulkeeday ku hadha. Ma garan.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi.
Qofkay ku dhacday bay ku dhacday.
Haa, oohintu wallaahi waa la yidhi oohintu buulkeeday ku hadha. Inankaa hooyadii maanta Ilaahunbaa og waxay halkay taagan tahay, inantaana hooyadii.
Inanka hooyadiina maanta iyaday masiibadu ku dhacday, inanta hooyadeedna iyaday masiibadu ku dhacday. Ilaahay.
Wallaahi bilahi, labadaa dumara maanta waxaan ku dhiban, Ilaah baan ku dhaartay.
Dadka kale way iska sheekaynayaan oo way iska hadlayaan, masiibadu dad bay ku dhacday.
Masiibadu dad bay ku dhacday, wallaahi bilaahi, been maaha. Masiibadu dad bay ku habsatay, dad bay ku habsato ku dhacday, dad bay ku
Anigu waxaan dhahaa, waxyaalaha qaar markay dhacaan ka hortag bay leeyihiin ba. Hadda dhalinyarta qofka wax ku dhaceen waxaan ka baqaa ka kale ku dayan doona baan usii baqaaba.
Haa, oo sheekadani Berbere inagaga soo bilaabantay, soo ma ogi?
Haa, inankii iyo inantii Berbera, aad iyo aad.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heedhaha, wararkan iska soo daba dhacaya waa sidee? Waa ku salaamay Hodanay qaali. Warar baa iska soo daba dhacaya. Waxbaa la leeyahay inanka isagaa la gubay, waxaa leeyahay inanta inankaa gubay, waxaa la leeyahay labadooda isgubay, waxaa la leeyahay jacayl dartii bay ahayd, waxaa la leeyahay maxaa khaldan?
Ilaahay bay naga og, Ilaaha casaawajilaahi.
Dee Maba inagu maba sheegi karnaba, waayo waxa la waxaynu ognahay maalinkaa maantaa ma jirto.
Mar haddaanad meesha taagnayn ma xukumi kartidba, ma sheegi kartidba haddaanad xaadir ahayn.
Laakiin waynu ku dambaabno. Anigu faaraxyada bartaan kala degay beryahan oo dhanba faaraxyadan ku kacsanaa.
Ah, okay. Waa ku salaamay inaad Hodanay.
War kaa qaadan, soo dhow.
Inaa dhawa.
Maya, anigu walaalo Faaraxna kuma dambaabin, Farxiyana kuma dambaabin.
Yaa iskubay haa horta waxa iskubay.
War balmuudka inaad ariga labada qof markay maxaan ku idhaahdayay la yidhi way gubteen oo labaduba waa guban yihiin, waxaan Ilaahu Rabbi oo ka kiciyo boogadhay, halkaana waan ka baxa, ma garan.
Dee gobonnimaad samaysay.
Markaan maqlay Hodanay, wallaahi waa habaana. Waxaan idhi, alla raggii wayna dhibeen, maalin walba miyayna gubayaan? Dumarow ba'nay ka kaca.
Maya, wallaahi aan anigu shaqadaa gelinin adeer, laakiin waxa meesha taalba horta war jiraaba cakaaro. Hadduu ninku wax gubayna way soo wada baxa, ila walaal wadan sharci laynu joognaaye.
Gabadha gubtana oo soo baxay.
Haddii Hadday gabadhu wax gubtayna way soo baxay, haddii la gubay oo belo kale u timina way soo baxay. Waxba ma qarsoomaan dunidan hadda, ma garata? Wax qarsoomaa ma jiraan.
Eeg iminka aabihii markii la wareysanayay Hodanay wuxuu yidhi inankayga nin baa soo kaxeeyey ama dadkan labadaba la gubay.
Marka
Kaalay adu iga rabaa Hodanay inaad gabadha maxaa ugu qor ayaa bay u qoran tahay gabadha. Ayaanay adu dhacdadan ma ogeyd?
Waan la joogay walaal.
Talaagadu hoos fadhiyaa.
Haa, waxaan ku yidhi waranku siiyo Hodanay aabaheed, aabihii xalis uma dhegeysan.
Ma dhegeysan anigu aabihiis.
Inanka aabihii codada uu leeyahay waa tii lasoo dhigay. Wuxuu yidhi inankayga nin baa kaxeeyey, ninkii hadduu kaxeeyeyna isagaa geeyey meesha inankayga lagu gubay. Gaadhigoogii gaadhigii inankayga kaxaysteen, nin baa kaxeeyey, inankayga shirqool baa lagu dilay ama labada qofba laysla gubay.
Suuragal, because labada qof way isjeclaayeen walaalo, si xad ka baxa bay isu jeclaayeen oo sawiradooda waa adiga arkay.
Haa, aniga arkay, haa.
Waxa suuragala dadka xuma, ma ogtahay, laba qof oo israba xaasidka iska badan.
Cidiba ma doonaysay dad israba, cidna ma rabtee.
Laba qof oo isjecel oo israba oo isdoonaya, waxaa suuragala inay dadka xumaadaanba oo yidhaahdaan maxay labadan isu daba socdaan.
Ani waxa shakiga isii geliyey, odaygu wuxuu yidhi inankayga waa la kaxeeyey, nin baa kaxeeyey ninkii.
Waxa suuragalaba inay
Labadoodii la iskugu yeedhayn meel lagu wada gubaa laga yaabaa.
Inankaba inta la iskugu yeedho dab la raaciyeyna waa suuragal, ma garat?
Waa suuragal, wallaahi bilaahi.
Walaalo, inanta gubtayna waa suuragal, inay iyadu masayrtay oo ninka gubtayna waa suuragal. Waar Ilaahay baa naga og, anagu ma sheegi.
Hodanay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaadeer, anigu waxaan ka sheekeeyey, mataqaanaa, inantan tidhi waan la joogay ooyeysa, yaro guilty bay u ekay.
Way sibay noqotay, xataa inantu way khalkhashay, inanta yareydii la joogtay.
Haa, guilty bay u ekayd. Ilaah baan ku dhaarta, waxaan idhi taa inantaasaan horta wallaahi runtii ka sheekeeyey anigu hadday dowladdu baadhayso.
Inantii wayba khalkhashayba, inantii sibay noqotayba inantii.
Horta walaal, qofku intuu nool yahay ama isagunba afkiisa wax laga qori karaa, walow la yidhi inanka sidaadii loo qaadayba koomuu galay ee dhakhtarka loo dhigay markii ambalaaska, horta ambalaaska lugihiisuu ku fuulay, laakiin dee raggu horta raggu dumarka way ka adkaysan badan yihiin oo isagu nin buu ahaa, ma garanay inanta bareela lagu qaaday, laakiin isagu nin buu ahaayo, dee inuu adkaysanayo isagaba xanuunkuu wahayay badaniye. Laakiin anu waxaan idhi haddii ay caqli tahay, horta meesha askar baa joogtay markii labada qof la qaaday. Qofku intuu hadlayuu nool yahay in isaga su-aal la weydiiyo, statement laga qoro, isagun baa runta sheegi kara, soo ma ogi?
Laakiin haddii uu isaga nin kaxeeyey, inantana naagi la joogtay, in labadii imikana inta lasoo kaxeeyo, weliba ninkaa dee inanka la socday laleeyahay wuu waday, isagaa xogta inta ugu badan og, in la waraysto lasoo fadhiisto.
Inankaas wuu dhigay, inankaas waxa laygu dhigay, laakiin gabadha xogtoo dhan og ee iyadoo afkeeda ka tiri waan la joogay, waa gabadhan kasoo hadashay.
Dhegayso in adeer, anigu mid baa caqliyadayda eeg, mid baan ila bini aadan baynu nahay, inaynu caqligeenna yar kaashanaa qurux badan. Inanku inan bay israaceen, gaadhay wada wateen, inankii wuu dejiyey, inankii kale wuu iska soo tegey, inankiina meesha kaga soo tegey. Inanku inanka markuu dhigayay miyaanu soo tala yidhi caagad baasiina buu sitay xagaa?
Suga, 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 suga. Gaadhiga inanka iska lahaa waa kan dhintay, Allahu naxariistee.
Hala ahaadee, nimanku saaxiibbay ahaayeen, soo tala yidhi eeg, labada nin way isa sii raaceen, gaadhigu kani la soo noqda, kanna waa la dejiyey.
Horta hadana inankan haddii uu wax gubay, durba waa la baadhay, meydkiisa in la aasa lama diideen. Wax uunbaa meeshan ka khaldan.
Wax weyn baa qaldan, Ilaahay baa laakiin.
Meeshan waxbaa ka khaldan. Wixii meeshan ka khaldanaa waa in Ilaahayo, Ilaahayo biiciyo soo saar.
Maya, labadaa qof ee yaryar ee dhalinyarada ah haddii la dilay oo la gubayna, Ilaahay ha u soo saaro wixii dilay ee gubay, banaanka ha soo dhigo.
Hadda iyagu
Anigu laakiin mid baan ka shakiyey, inanta khalkhalsan.
Wakaa isku hodanay, labadeena isku mid ah.
Naaguhu eeg, dhegeyso in adeer, naaguhu waxba isuma quuraan sideeda banaanba, dumarku waxba isuma quuraan. Hadda ma garata, waxaa suuragala intay ku tiri waan idin heshiisiinayaa oo inankii inantii isku keentay, inay labadoodiba iyadu baatroolka ku shubtay, dabaadna ay ku dhejisay.
Wax kastaba ka yaab.
Eeg hodana, iminka inanka nin baa waday, ninkii waday batroolka uu laalaadsanayay miyaanu arkay?
Baadroolka.
Kugu leh.
May dad.
Macquul maaha, waxbaa meeshan ka khaldan, hala ogaado.
Alla, Ilaahay baa naga ogee.
Ilaahay ha biiciyo walaal wixii ka khaldan meeshan. Hadda iyagu iskubeen, Ilaahay iyadana ha u boogadhay, isagana Allah ha u naxariisto, dee wax kale ma jiro.
Markaa ma kooma inantii ma hadli karayso miyaa? Koomay ku jirtaa miyaa iyaduna?
Haa, koomay ku jirtaa, markiiba iyadu koomay gashay dee.
Markii la qaaday way hadlaysay, laakiin markiiba isaga laftigiisa, inanka laftigiisa wax la yidhi
Laakiin keliya baan ii sheegayaa, inantu eeg, inanku inanta hadduu gubay, ma ninku gubay baad u nixi lahayd?
May.
Dee waxa inantu lahayd mayd maqlay, ninkaygii, ninkii eega isagana.
Ninka dambe buu qabinaysa, ninkayga u odhan kartaa, malaa waa lagu dulduubay haddana.
Laguma dulduubina, ninkaygii bay lahayd wallaahi walaalo.
Ninku ila muu qabin walaale, ilaan laba qof oo sheekaysta qofna ma odhan karo ninaan qabin ninkaygii, moogta.
Codkaasoo u talee barooranaysaa, miyaad maqlayn? Alla ninkii, alla ninkaygii, alla ninkii eega bay leedahay.
Waxay leedahay may ninka iga eega, ninka iga eega bay lahayd, ninka iga eega.
Iga Eega bay leedahay, ma ninka iga eega bay leedahay.
Iga eega ninka, alla ninka iga eega, ninka iga eega bay.
Haa, because ninaan qabin ninkaygii ma odhan karto dhaqankeena innaga Soomaaliya.
Dee ninkii ninkaygii baan mooday inay leedahay, naama ninka iga eega bay gabadha ku hadla.
Walaal, ninka iga eega bay lahayd.
Dee isagaa gubay.
Horta markii hore waa tan marna laleeyahay inankaa wax la gubay, marna inantaa la gubay, laakiin anuu hadalkaa aan maqlayay waxuu ahaa ninka iga eega, sidii inay ka baqayso oo kale inuu iyada diidaya, alla ninka iga eega, walaal ninka iga eega bay lahayd.
Haa, because hodana inagu
Warkuba waa cadiya, isagaa dilay, maxaa ka baalkeynaysaa maxaa?
Hodane, nin walaalo, horta dhaqankeenu inagu Soomaalida haddaynu nahay, si kastood ninka ula saaxiibtahay amaad wada socotaa, ninkaygii ma odhanaysid, moogta.
Ma odhanaysid, haa, beena ma.
Ah,
Ninkaygii baan mooday hadalkaa walaala si ii dhaafay. Inantu marka bareelaa lagu suga bay leedahay weliba hadalka.
Alla walaal ninka iga eega bay lahayd, ninka iga eega, sidii inay ka cabsanayso oo kale, baqdini hayso.
Dee waa nin walaalo isagaa gubay. Raggu masiirkoodu waa balaayo, naa waa inkaar nimanka masiirkooda. Ilaahu nin ha nagu sababin adaa xisaabo jila. Wallaahi waa halis iyo bilaahi iyo talaa. Wallaahi isaga naa anu kuma dhaaran.
Hadduu gubayna inaadan muxuu faa'iidaysan u gubtay?
Saasay u badan tahay oo waa tan laleeyahay dee inanta iyo inanka xidhiidh baa ka dhexeeyey, kadib way baloogtay, kadib aynu caawa un waxbaynu waxbaan ku weydiinayaa aynu
Ku leeyahay meel walba baloog baad iga saartay. Codku isaga ahaa, bilo kale ahaa laga soo samaynaya, ilaa Soomaalidiina waa kuwan koobi ku waashay.
Inaadan miidiyahan ha rumaysanin hodane, waxaan miidiyaha yaalla oo dhan ha rumaysanin.
Anu codadkan xataa dadka la keenaya laleeyahay waa aabihii iyo waa hooyadii iyo
Waa hooyadii, waa been iyo balaayi, dadkan waashay ee.
Waa wax laga samaynayo baan.
Oo wax laga sameynaya dadka waxaynu ogaan karnaa inantaasoo hadasho unbaa la ogaan karaa wax.
Inantuna inaadeer aad bay u liidatay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isaga casaawo jilaahi inuu waqtigeeda maalin kale ka dhigto, maanta caafiyo.
Haddii kalena tan ha lasoo qabto, dee runtaa sheegtay, waa tan waan dhex taagnaay. Maxaaba loo sii daayay? Ma la xidho iyada?
Oo horta inanta maxaa loo sii daayay hadday la joogtay? Ila waa makhraatiga noole.
Haa, labadii qofba way dhinteen.